ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، موضوعا ku saabsan التوازن بين الدنيا والآخرة، ama qofka muslimka ahi siduu labadaba isugu dheeli tirayaa oo ugu guulaysan karaa aakhiro iyo adduunba. Qofka aakhiradiisa iyo adduunkiisu waxay iswaafaqaan markuu Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmayo. Way adagtay inay sukaa waafaqdo adigoo xaaraan ama waxaan diintu bannayn ka shaqaynaya ama baranaya ama ku jira, iyo cibaadaadkaaga iyo diintaadu inay iswaafaqaan.
Jeceshahay mana danaynaysaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, luqadda Carabiga, hingaada iyo casharada Qur-aanka online ku baxay si aad u barato adigoo gurigaaga jooga? Haddaba dugsiga Abudarda Online and Islamic Class ayaa kugu diyaara meel kasta iyo goob kasta oo joogto. Fadlan haddii aad danaynayso, nagala soo xidhiidh nambarada shaashada ka muuqda. Waxaana ku baxan casharadu hab online, waxaana is adeegsanaa adeegyada Zoom, WhatsApp iyo Skype. Wasalaamu calaykum.
Laakiin haddii aynu raacno Ilaahay kitaabkiisu wuxuu sheegaya iyo sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam, noloshoo dhamme waa wax fudud. Adduun iyo aakhiraba qofka muslimkii wuu guulaysanayaa. Dhulkan markii la yimid, dadka badh waxay sheegayaan 8 saacadood waan shaqeeyaa, wakhti ma haysto. Waa ka su-aashaynu isweydiinayna waxa weeyaan, ma 8 saacadood baa innaga wakhtigeennu? 24-ka intii kale miyaa la tuuray? Qofku hadduu sideed shaqo qabto ama uu waxbarto ama uu meel u kaco, 16-ka kale muxuu qabanayaa? Mashkiladda waktiga maaha ee mashkiladda ugu badani waxa weeyaan alkhata fi lmafaahiim walaysa fi dayqi alwaqt. Waqtiga cidhiidhigiisa maahee, mafaahiimtaa qaldan, meesha aynu ka duulaynaan sax ahayn. Waxaynu ku tilmaamaynaa leenahay marka hore, laa tasaaduma bayna acmaali dunya wa acmaali alaakhira. Marka koowaad, acmaasha adduunya iyo acmaasha aakhira iskama hor yimaadaan. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa qadaytum asalaata fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Aayadda aayaddii ka horreysay waxay ya ayuha aladiina aamanuu ida nudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illah. Waxaa la tilmaamay haddii salaada jimce laydinku yeedho, Ilaahay dikrigiisa u socda oo wadaru lbayc, waxa kala joojiya. Waqtigu salaadu markuu kuu yimaado waxa kala jooji. Salaada haddaad tukataan baa Ilaahay yidhi, fantashiruu fi lard, dhulka u kala faafa, dhulka ku faafa, oo wabtaguu min fadli illah, Ilahay arsaaqdiisana raadsada. Salaada tukaa lagu yidhi. Salaada haddaad dhammaysato se magaalada gal baa lagu yidhi oo arsaaq doono, xoogsi tag. Laakiin adigoo xoogsanaya, wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Ugu horreyn waxaynu leenahay, waxaynu u baahannahay mafhuumka cibaadadaba inaynu saxno. Maxaa aakhira wax anfaca, maxaanse wax anficin? Ilaahay nebigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, salaadayda, gowracayga, cibaadaadkayga, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, khaalisatan lilah. Maxyaaya wa mamaat baa la yidhi. Nolosha waxaan xagga Ilaahay loogu kaxayna maba jiraan. Noloshoo dhan Alla sii baa la yidhi subxaana wa tacaala.
Ninkii xoolaha badnaa markay tolkii wacdinayeen ee reer Banu Israa'iil, Qaaruun la odhan jiray, waxay ku yidhaahdeen: "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya." War waxa Alla ku siiyey aakhire ku raadcee, bay yidhaahdeen. Adduun xoolaad haysataa soo maaha? Xoolahaaga kane sidii ay aakhiro ku anfici lahaayeen falowgeed yeel. Adiga naftaaduna walaa tansa nasiibaka min addunya. Tafaasiir dhowraa la saaray, lakiin waxaa ka mid ah adiguna wixii aad nimco ka bidhbidhsanaysa ha ilaabin, ka guurso, wax ka cun, wixii kuu mubaaxa samee, laakiin qasdigu ha ahaado inaad xoolaha kan ay Ilaahay ku gaadhsiiyaan. Idan adduunka in wax la cuno ama la xaragoodo ama la raaxaystaa hadday sharciga waafaqsantahay mamnuuc maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih wاlطayibaati min alrizq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama." Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyay: man xarama ziinat Allah, Ilaahay quruxda uu dunida soo dejiyey yaa ka mamnuucay addoomihiisu inay adeegsadaan, wax fiican inay cunaan ama dhar wanaagsan inay xidhaan ama meel fiican inay seexdaan, yaa u diiday baa Ilaahay leeyahy. Man xaram, yaa ka mamnuucay? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma. Adduunka dadka mu'miniinta loogu talagalay inay Ilaahay nicmadiisa cunaan baa la yidhi. Aakhirana gaar bay u tahy, aakhirana gaar bay u tahy. Qadiyaddu hadday caynkaa tahay, xaggee wax iska weydaarteen? Marka waxaa jira ifraad iyo tafriid waxay culammadu yidhaahdaan. Waxaana la yidhahdaa inta badan alifraad watafriitu mutalaazimaan bay yidhaahdaan. Haddaad aragto qof dhinac ku xadgudbay, waxu dayacay baa jira. Dhankuu doonaha u xadgudbo. Noloshu ictidaalka, dhexdhexaysiga ayay sax ku tahy. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ummad wasataanu idinka dhignay. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata." Wasatku ay muctadil, alictidaal weeyaan. Dad aan dhan u weecan baa laydinka yeelay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Oo markaa waa maxay? Dadka badh intay adduun isku mashquuliyeen bay Ilaahay bay ilaabeen. Idan adduunyo way xoojiyeen, laakiin aakhiray dayaceen. Cagsigooda qaar baa ah intay meel isku xidhan yidhi: "Waa wardiyaynaa uunoo aakhirun baanu wadaynaa." Hadhow waxay cuni lahaayeenna dadka weydiistaa oo parasite dad kale ku dul ah. Labadaa dariiqo midna maahaad waddadii Islaamku uu soo degay dadka ugu yeedhay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay adduunkan in shaqo laynoo keenay. Shaqadaasi waa lilibtilaa, in layna itixaamo. Maxaa laynagu itixaamayaa? Kow, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkan khaliif baa lagaaga dhigay. Tafaasiirta aayadda mid ka mid a haddaynu qaadano, oo inaad adigu maamusho, adu kuu sakhiran yahay dhammaantii. Waxaa kaloo lagu sheegay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaa lagu abuuray inay cibaado untay. Waxaa kaloo laguu sheegay: huwa aladii ansha'akum fi lard wastacmarakum fiiha. Ilaahay waa ka dhulka idinku abuuray ee idinka dalbay inaa camirtaan. Dhulkan tacmiirkiisu waa matluub, innagaa laynaga rabaa. Waxoo dhan marka laysku geeyana waxaa lagu yidhi waa lagugu itixaamayaa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaana lagu sheegay waxoo dhanna aakhira in lagugu xisaabayo un. Walilahi ma fi alsamaawaati wma fi lard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Haddaba adduunka iyo aakhiradaba qofka muslimkaa waxaa laga rabaa waddo quman inuu maro. Ghaayaadkii lagu abuuray dunida lagu keenayna waa kuwa nusuusta Qur-aanka tilmaamayaan.
Fahamka qaldan markaa, aragtida qaldan ee dad qaateen ayaa qaldan. Oo Islaamka waxay culammadu yidhahdaan rahbaaniya iyo tashadud ma leh. Inaad tidhahdo adduunka waan ka zaahiday, oo zaahidnimadaa macnaheedu ay tahay markaa waxba qaban maayo, ama cagsigeeda inaad adduunka tasayub, cibaadaadkiiyo wixii intaad faraha ka qaado tidhahda waan xoogsanaya, xoogsi baan wadaa, labaduba way qaldan yihiin. Labadaa ra'yo iska soo hor jeeda oo labaduba nusuustu diidaysaan idiin sheegi. Dadka mutaxamiska ah markaa ee intuu masaajidka isku soo xidhay xaggaa u xamaasadooday, qofku siiba wuxuu ku dhacaa bidaayaadka hore markuu ku jiro. Marunbay cibaadadu la macaanaataa oo janno raadinteedu la fiicnaataa oo wixii uu wadi jiray inay qaldayin u arkaa, dabeetana xagga kale uu dhaqaaqaawo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine, maadaama baahi badana jirta oo dhib badana jirtay, dadka wuu walaaleeyey. Koox koox buu isugu dariyo, laba laba iyo saddex saddex baa loo walaaleeyey. Raggii Madiine lagu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Abidarda, saxaabigii la odhan jiray. Salmaan iyo Abidarda ayaa la walaaleeyey. Dabeetana Salmaan baa soo booqday xaafaddii Abudarda. Dabeetana wuxuu arkay Ummu Darda, islaantii uu qabay, oo iska heliya xun, yacni hugay sidataa, aanu ka muuqanin maxay gabadh ninkeedii guriga joogo. Dabeetana wuxuu weydiiyey, maxaa dhacay, see waxu jiraan? Waxay u sheegtay, walaalkaabay tidhi dumar uma baahna, baahi dumarba ma qabo, meel kaluu mashquul ku yihi. Waa Abudardaa saxaabigii weynaa la odhan jiray. Waxay tidhi, walaalkaa Salmaanow xaajo dumar ma qabo. Salmaan markaa habeenkiibuu guriga isaga hoydayba. Waxaa yimi Abudardaa. Abudardaa baa cunno soo dhigay maalintii. Markaasuu yidhi, Salmaanow cun. Markaasuu yidhi, dee ila cun. Markaasuu yidhi, anigu waan soomanay, cuni maaya buu yidhi haddaan dee la cunaynin. Abudardaa soonkii buu furay oo waxbuu la cunay. Markii wax la cunay ayaa la seexday habeenkii. In yarba markuu yaro jiifay, Abudardaa buu ka soo booday hurdadoo is yidhi salaad bilow. Wuu qabto, wuxuu yidhi, war seexo. Wuu seexiyey. In yar haddana markii la joogay ayuu Abudardaa soo booday oo rabaa inuu salaad bilaabo. Seexa buu ku yidhi Salmaan. Waa seexiyey. Haddana salaadii subax markay soo dhoweyd ayuu kiciyey. Kaasuu yidhi, kaco, hadda tuko. Dabeetana waa la tukaday qabla salaati subax, wixii la tukan karayaa la tukaday. Salmaan markaa wuxuu ku yidhi, waryaa Abudardayow dhegayso, ina linafsika calayka xaqun. Nafta iyada in la ciqaabo looguma talagin, horta naftani xaq bay kugu leedahay buu yidhi. Walirabbika calayka xaqun, Allana xaq buu kugu leeyahy. Walidayfika calayka xaqun, martaan ahee martiduna xaq bay leedahay buu yidhi. Waliahlika calayka xaqun, reerkaaguna xaq buu kugu leeyahy. Ee fa acti kulla dii xaqin xaqah, mid kastaba xaqiisa sii buu yidhi. Abadardaa warkii isaga iyo Salmaan dhex maray subaxii markii nebiga loo yimi buu ka warramo. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkii Abudardaa waxaasoo arrina buu sameeyey. Markii loo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu Salmaan sheegay ayaa saxa buu nebigu tilmaamaya. Oo waa maxay sida tani? Waa noloshaadu inay isu miisaanaato, cibaadada Ilaahay inaad la timaado, reerku xuquuq bay kugu leeyihiin xuquuqdooda inaad siiso, martidu xaq bay kugu leedahay inaad xaqeeda siiso, adiga naftaadu xuquuq bay kugu leedahay inaad xaqeeda mariso. Noloshu inay balanced noqoto oo aanay dhan u dheeliyin.
Waxyaabaha wakhtigii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a raggii dhallinyarada ahaa ee aadka u xamaasadooday, Cabdillaahi bnu Camr ibnu Alcaas. Cabdillaahi bnu Alcamr ibnu Alcaas isagoo nin dhallinyaro ah, aabbihiina wax badanba kama weyneyn, ayuu odaygii u guuriyey gabadh. Gabadhii markii loo guuriyey xaggeedaba ma eegin, waa aroos hadda, xaggeedaba ma eegin. Inankiisu siduu u dhaqmayo wuu dareemaye. Camar ibnu Caas maalintii dambe inantii u yimi, wuu u aroosay inankiisa. Naabalka warran buu yidhi ninkii. Waxay tidhi: "Nicma arajulu, nin buu u fiican yahay, habeenkii ma seexdo, maalintiina ma afuro. Dee gabadhna uma baahna weeyaan, ninkan Ilaahay xaggiisu ku maqan yahi, maalin oo dhanna waa sooman yahay, habeen oo dhanna waa taagan yahay, xagga dumarka iyo xaajadoodaba uma baahna." Camar ibnu Caas wuu xanaaqay markaa, inankiisiibuu maagay. "Gabadh islaameed baanu kuu soo hoynay, markaasaad halkaa ii jiiftaa," buu yidhi. Aad buu u maagay. Dabeetana warkii baa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Cabdillaahi uu yeedho, wuxuu yidhi: "Yaa Cabdallah, alam ukhbar, miyaan lay warramin," buu yidhi, oo laygu odhanin maalintiina wuu soomaa, habeenkiina wuu kacaa? Markaasuu yidhi: "Balaa yaa Rasuul Allah, haa, sidaa lagu sheegay weeyaan arrinku, habeen oo dhanna waanu taagannahay, maalintiina waa soonnaa." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Falaa tafcal." U fiirso, ha yeelin sidaas buu nebigu yidhi. Ee maxay yeel? Sum wa aftir, soonna afurna. Soon xidhiidhi ma jiree, markaad doontana soon, markaad doontana afur. Waqum wanam, habeenkii kacoo tuko, seexana. Waayo, faina lijasadika calayka xaqa, waina licaynika calayka xaqa, waina lizawjika calayka xaqa, waina lizawrika calayka xaqa, laa saama man saama dahr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa: waar jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay, oo ishaadu xaq bay kugu leedahay, oo reerkaagu xaq buu kugu leeyahay, oo martida iyo dadka ku soo booqdaa xaq bay kugu leeyihiin. Ee qof walba xaqiisa sii weeyaan. War ninka sanadka oo dhan soomay ma soomin buu nebigu yidhi. Laa saama man saama dahr, yacni ariiqii sax ahaa ma aha. Ee bishii 3 maalmood ka soom buu ku yidhi. Haddaad bil kasta 3 maalmood soonto iyo bishii Ramadaan, waxaad la mid tahay nin sanadkaba soomay. Wuu is adkeeyo, wuxuu yidhi: "Waan ka xoog badnay." Qur-aanka saad u akhridayo, wuxuu sheegay inuu dee dhammeeyaba. Waxaa la yidhi: "Qur-aankana bishii mar, toddobaadkii mar akhri." Markii dambe uu yidhi: "Waan ka xoog badno, intaan caafimaadka qaba dhallinyarada amaan ka faa'iidaysanay." Waa murmaya ninka kani, Nebi Maxamed baa la hadlaya, laakiin waa marqaansan yihi, xamaasad baa haysaa. Wuxuu leeyahay: "Intaa waan ka xoog badnay Ilaahay rasuulkiisiiyo." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi markii dambe: "Bal saddexdii casha mar dhamme." "Waan ka xoog badnay," buu yidhi. "War wax ka yar ninkii akhriyay qur-aan ma akhrin," baa lagu yidhi. Wax ka yar ninkii ka tawsiiyey qur-aankiisaa maaha buu leeyahy. Soonkiina waxa lagu yidhi markuu is adkeeyey, kii Nebi Daawud soon baa la yidhi. Haddaba soonka Nebi Daawud wuxuu ahaa maalin iyo maalin, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Ayuha alaxiba, waa raggii xamaasadu qaaday. Nebigu kuma odhanin halkaa ka wada rag ragaa tihiine ha uga soo dhaqaaqina, lama odhanin. Ee waxaa loo tilmaamay waddada saxa ah, inkastoo ay cibaado tahay waxay wadeen. Waxaa la ogyahay nin kastoo ismaqiiqay muddo yar markuu joogo inuu soo daali doono. Bini aadamku nooca uma noolaan karo. Sida ogeed maalmuu intan wadi doonaa, laakiin aakhirka wuxuu noqon doonaa kay lahaayeen dhul lama jarin, faraskiina ma daynin kii lagu tilmaamayey, noocaasuu noqonaya. Idan saxaabadu waxay ahaayeen labadaba kuwa sameeya. Walidaalika xadiiat lifki markuu Cumar bin Alkhadaab Ibnu Cabaas weydiiyey, Ibnu Cabaas baa yidhi: "Labadan dumare ee Qur-aanku sheegay waa kuwee?" Dabeetana Cumar baa qisadiiba uga warramay Cabdillahi ibnu Cabaas, xadiiskii Bukhaari.
Qisadii markuu uga warramayo wuxuu u sheegay, innagu maxalu shaahidku baynu ka qaadanaynaaye, aniga iyo nin ansaariya buu yidhi ayaa midkaayaba maalin dhaadhici jiray oo magaalada qaban jiray, oo ka kale muxuu qabanayay? Dee xooluhu raaci jiray. Xoolihii ay lahaayeen laba nin bay ku ballameen, ninna inuu shaqo tago, ninna inuu nebiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu leeyay, maalintay dhacdadani dhacday anigu maan jooginoo xoolahan ku maqnaa buu yidhi. Habeenkii markaanu isu nimaadno ayaa wixii waxyi soo degay iyo wixii diin timi kii xoolaha raacay loo sheegi jiray buu leeyahy, oo wixii uu ka soo maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ayaa loo warrami jiray buu leeyahy. Idan waxay ku tusinaysaa qaabkay u dhaqmayeen raggii waaweynaa ee saxaabada ahaa. Abubakar baac mushtar buu ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan baac mushtar buu ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baac mushtar buu ahaa. Nacam, waa ku jireen rag foqoro aan waxba haysanin. Abu Hurayra wuxuu yidhi, ansaartuna beeraley bay ahaydoo beerahay ka shaqayn jirtay, muhaajiriintuna tujaar bay ahaayeenoo suuqay yaqaaneenoo way baac mushtar tegi jireen. Isagu laakiin labada midna ma aqoonine nebigan iska ag fadhihi jiray buu yidhi. Idan dad fuqaraa waa la heli karaa, laakiin mujtamac dhan oo la yidhaahdo halkan fadhfadhiya ma jiro. Waa in mujtamaca barshaqeeyaan, xoogsadaan, wax bartaan, cilmi keenaan. Si awgeed bay waxay yidhaahdaan, walowla alfaa'id almaali haddaanu jirin, waxa la cuno wax ka badan cid samaysaa haddaanay jirin, waddanka horumar kama dhacaya de. Haddii nin waliba yidhaahdo beriiskoo quraan soo saaraya, ummad dhan oo beriiska soo saaraysa may horumaraysaa? Maya, horumar ma jirayo. Waa inay ummadda jirtaa cid maxay soo saaraysaa? Faa'id, wax dheeraada oo keensada in waddanku uu horumaro ama ummaddu ay horumarto. Idan haddaanay taasi jirin bay yidhaahdeen, faa'idku haddaanu jirin, taqadumna ma jireen, sanaacana ma jirteen, dhulkana cidima ilaalin karteen, hubku iyo xooluhu u baahan yahay. Fi ljaanib alaakhar, kuwii cibaadada waxaa la yidhi, war miyirsada oo dhexda kaalaya. Laakiin inta badan inagu kuwaa ma lihina, kuwa kaleynu leenahay. Inagu inta badan kuwaasi waa midh iyo laba iyo hadday ba aynugu jiraan, waa kuwa kale. Qolyo kalena nebigu uu la hadlo, wuxuu ku yidhi: tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdulkhamiis. Waxaa hoogay ama ha hoogo kii addoonka u ahaa shilinka baa lagu tilmaamaya. Dinaar iyo dirhamku waa lacagtii la isticmaali jiray wakhtigaa, waa yuuro iyo doolarkii u ahaa addoonku, kaasaa hoogay. Kii qatiifadda u ahaa baa la yidhi. Waynu shaqaynaa shaqaynaayo, maxaynu ku qabannaa inta ugu badan leh? Dee islaamun baa yidhaha sariiraha bedelo, daahiyada bedelo, wixii naftu kaaga baxdayba daah la bedelayo iyo sariir la bedelayuu noqday iyo kursi la bedelayo. Idan waa qatiifadii, waa ninkii u xoogsanayay cabdulkhatiifa. Kaasina wuxuu nebigu kaa ku habaaro uu yidhi: tacisa wantakas. Waa hoogay oo waa madaxiisaa mija u rogmay. Intikaasku waa markaad maqluubka u dhacdo. Markaasaa weliba la habaaro, waxa la yidhi: waidaa shiika falantaqash. Hadday qodixi muddana waqaanay ka bixin baa la yidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan naska intan dambe o dhamme waa habaar bay yidhaahdaan. Ha hoogo oo madaxa ha u dhaco oo qodaxdii muddaana kama baxdo, yacni problemkii qabsadaana kama furfurma buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, adduunye raacu waa wixii gaale Ilaahay ku maagay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya.